Baabu shucab aliimaani wa afdaluha wa adnaaha wa fadiilaة alxayaa'i wa kownuhu min aliimaan. Wuxuu baab yahay iimaanka shucabkiisa iyo qaybihiisa kala duwanaa, iyo shucabuliimaan midda u fadli badnayd iyo midda u liidatay u darajo yar, iyo xishoodku fadliga uu leeyahay, iyo xishoodkiiyo sariigtu inay ka tirsan tahay min aliimaan. Qaala alimaam raximah allahu tacala: xadaثana Cubaydillaahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarakhsiy wa Cabd bnu Xumayd Abu Muxamed Albaqdaadi qaala xadaثana Abu Caamir Alcaqadiy Cabdilmalik bni Camr qaala xadaثana Sulaymaan bnu Bilaal Almadani Ataymi can Cabdillahi bni Dinaar Almadani can Abi Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalama qaal: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku sharciga laga hadlahayahay bidcun wa sabcuuna shucba, waa 70 iyo dhowr qaybood wey. Shucbadu waa alqiطca waalqadr washay, 70 iyo dhowr qaybood weeye. Waalxayaau xishoodkuna shucbatun qayb weeyo min aliimaani iimaanka ka mid a. Xishoodku iyo sariigta oo waxa xunna laga xishoodo, wixii Rabbi kuu dirana la yimaado, midkaas weeye. Xishoodka marka la gebagabeeyo qaabo badan baa loo tacriifiyaay. Wadaadda waxay ku soo gebagabeeyeen allah yaraaka xaytu nahaaka wey, waana macnaha u fiican. Xishoodku waxaa weye alla laga xishoodo, iimaankana lagu tirinaya Ilaahay wuxuu kaa reebay inuusan kugu arag, meeshuu kuu dirayna uusan kaa waayin. Allah yaraaka xaytu nahaak, wuxuu Rabbi kaa reebay inaadan lagugu dhex arag oodan u ag dhowaanin oodan ag marin, wixii laguu dirayna aan lagaa waayin. Ayib, xadiidkuna jamaacadoo dhan baa soo saara, sitadoo dhan, khamsada. Muslim waxaa la wadaaga Bukhaariya, Tirmidi, Nasa'i, Ibnu Maaja, Abu Daawud ba. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin qaala Abu Khayhamata الNasa'i xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Suhayl ibn Abi Saalixin can Cabdillahi bni Dinaar Almadani can Abi Saalix. Hunaa hadda wuxuu u jeedaa Suhayl baa wax mutaabacaynhayaa Sulaymaan ibni Bilaal. Sulaymaan ibni Bilaal can Cabdillahi bni Dinaar baan sanadkii hore ku soo maray. Hunaa waa Suhayl bn Abi Saalixin can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: aliimaanu iimaanku bidcun dhowr weeye iyo wa sabcuun, 70 iyo dhowr qaybood weeye, aw amase bidcun wa situuna shucbatan, ama 60 iyo dhowr qaybood weeye. Fa afdaluhaa, shucabka iyo laamaha iimaanka midka u fadli badan waxaa weeye qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah oo la yidhaahdo oo lala yimaado wey. Wa adnaaha, shucabta iyo laamaha iyo qaybaha iimaanka midda u daraja yarna waxaa weeye imaatatu alada, dhibkoo laga qaadoo laga zuuliyo qodaxda iyo dhagaxa iyo waxyaabaha dadka muslimiinta dhiba ama aadamuhu ay ku dhibtaan ku dhibtoodaan, can iariiqi, jidka iyo waddada muslimiinta laga fogeeyo. Waalxayaa'u, sariigtuna, xumaanta laga xishoodana, shucbatun gabal weeyo min aliimaani iimaanka ka tirsan.